Difaaci waayo oo Maxaas difaaci waayo? Geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waayo, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waayo, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabin. Sacadba sacadda anka dambaysta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta li araay. Horta iyadeedan ku mahadsantintaas. May farriin indireen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntiseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lisiyahay oo dadka kiishoo deegaansho hataa ma aragahaayana 200 iya fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay war dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, ana kabooriyi fadahay dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaa, kan dalka rooga, kan dibidda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hele ada ka dhaafe waay. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli, sharci ad an ka dacwoodaasna male.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu maqalnay, dhegaystayaal, daawadayaal, qaarkiina ay daawadeen xildhibaan Macalin Carbow oo ka mid ah xildhibaanada Digil Awmirifle statekan Mayland oo soo gaaray furinta saldhigga xaqudirirka ciidamada qaranka dib u xoreynta Mayland. Ninka ugu runsheega badan dhallinyarada, ma arkayse macnihii, oo weliba mas-uuliyiinta statekan ka soo jeeda oo xildhibaan ah, Arbow waan arkay. Ninkan waa nin xaqiiqada u nool. Soomaalida qabiil ay aad u danaysaa. Waa nin jiidda ah oo Digil ah sida aan u malaynayo. Marka yacni wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii teeram saddexaad fursad uu u helo oo Soomaaliya loo doorto, Soomaaliya way u dhammaatay, gaar ahaan dadka webiyada ka soo jeeda ee stateka Mayland way tirtirmayaan. Hoos u soo deg haddana musiibada ugu weyn waxay ku dhici doontaa, buu yidhi, Digil. Marka Digil la leeyahay macnaheedu maahana Digil inuusan deganayn Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gedo inuusan deganayn macnaheedu maaha, laakiin gobolka Soomaali oo dhan macnihii haddii uu hagaagana Ay u xayiran tahay. Haddii Soomaali ay yacni gobolkaasi uu toosi waayana, Soomaaliya sidaasi lagu weyn doono. Xisaabta waxay u badan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose hadday toosto, Soomaaliya oo dhan inay toosi doontaan la aaminsan yahay. Yacni Shabeellada Hoose waxay ku xidhan tahay Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ayay ku xidhan tahay iyo Gedo. Sidoo kalena waxay ku xidhan tahay Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hiiraan, Beledweyn, Ceeldheer, Xarardheer, Guriceel way ku xidhan tahay, because Shabeellada Hoose waxaa isku haayeen, ma arkayse, macnihii dad aan u dhalanin oo ku soo duulay oo qamaamay iyo dad u dhashay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka xildhibaankan waxaan dhihi karaa waa ragga ugu runsheega badan dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Marka fariin middaasi ka weyn maba garanayaba. Marka wuxuu yidhi, niman yahow, cudurka protection is better than cure, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iska qabasho leeyahay, haddaan hadda la iska qabanin, hooyada ama aabbaha 90 jirka ah, Soomaaliga ah, Muslimka ah, Xamar weliba Hawiye u dhashay, Abgaal u dhashay ama u dhalatay, ninka labada habeennimo katarabiil geliyey gurigiisii, kaasi arxan laga sugi maayuu yidhi, adigana makuu nixi doono. Marka $200 oo marna la weynaayo marna la helaayo, Digil iyo Miriflow, dhulkaaga iyo jiritaankaaga ha ku doorsanin. Xasan Sheekh Maxamuud midda uu soo wado waa isirsifayn, waa eradication, genocide, sidaasi ayuu yidhi xildhibaan Carbow. Hadalkan hadduu been yahay waa been dhaha, hadalkan hadduu xaqiiq yahayna waa xaqiiq, adinkaa laydinka rabaa. Waay, qodobka Arbow haddaan ka gudubno, maantay magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa isugu yimaaday mas-uuliyiin kala duwan ee ciidamo mug leh, habaysan oo hubaysan oo u diyaarsan magaalada Baydhabo inay ku soo lugeeyaan. Ciidankaasi oo calanka quruxda badan oo stateka Mayland horay iyo gadaalba kaga babanaya, tuutahooda xiran, diyaarsan, oo ma arkayse macnihii in ay xoreeyaan statekan u diyaarsan, waxaa u khudbadeeyey afhayeenka dowladda qaranka Mayland, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, guddoonka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin. Waxaa u khudbadeeyey xildhibaan Carbow oo hadda xildhibaankii hadda hadlaayay ah, saraakiil kala duwan oo ciidan iyo madax dowladeed ayaa u khudbadeeyey. Meeshaasi xaqiiqada ayaa laysu sheegay. Guddoomiyaha degmada Waajid ayaa ku jira. Yacni mas-uuliyiinta haddii aan ka kala tagno, yacni yaanala eedin, laakiin wixii mas-uul ahaa, dhiig lahaa oo xaqiiqada fahmay, maskaxdooda ay xorowday, gartay, ilaan qofka meeshuu ka yimaaday hadduusan garanaynin, meeshuu u socdana ma yaqaan. Qof walba u fiirsaya bani aadamka, yacni qofka meesha uu ka yimaaday markuu garanayo, meeshuu u socdana wuu garan karaa, Ilaahay idamkii. Marka sidaa awgeed dad garanaya meesha ay ka yimaadeen, garanayana meesha loo socdo, oo aan ku fil ahayn maxaan dhuunta mariyaa, dad duunyo, diin iyo dal shaqo kuma lihi, aan la mid ahayn kuwa hadda ma arkaysa afballaar walaalaheenna, oo iyaga xataa aan leeyaha loo turo oo yaan kascad loo tooganin marka lasoo galo. Hunguri baa u geeye, caqligiiyaa meesha ka galaye. Si kastoy ahaataba, dadka beriiska aan caqligooda gelin ayaa u khudbadeeyey oo aragtida dheer, ilaan bani aadamku waxay isugu jiraan indhow garad iyo indheer garad. Indhow garadka meel yaruu wax ka arkaa, indheer garadkana meel dheer. Soomaalida marka indheer garadkeedu uu yar yahay, cay ma ahan, waa xaqiiqo waaye. Soomaaligu aqoon-yahankiisu uu yar yahay, laakiin dad badan oo aqoon-yahano sheegta oo suudhadh wata way jiraan. Soomaalida taajirkeedu uu yar yahay, laakiin kulligeen taajiriinaan nahay. Mobile iPhone 17 aan wadanaa, ma arkayse macnihii Waxaa laga yaabaa biilka berin inuusan diyaar ahayn guriga. Dhammaanteena waa murqaannaa inta badan. Jaadka waxaan ku cunnaa $20, $50, $10, $5. Waxaa laga yaabaa biilka guriga inuusan caawa diyaar ahayn 100% ama berri. Waxaad dhici karta $20 marka lagu qaylaayo maanta iyo berri in la biilan karo ama saa dambe. Marka dhibkaasina wuuna haystaa. Dhammaanteena taajiraan nahay, laakiin taajirnimada diintaa la rabay, qaninimada Ilaahay diin buuna siiyey. Taa keliya tii ma ahan taajirnimo, nooc kalaan taajir nahay. Faqiir faan jecelna waxaa weeye naarta inuu galaa way u badan tahay, sida culimada ay sheegto. Si kastoo ay ahaataba, waaqacaan u noolaano. Waxaa weeye maantay ciidamada waad aragteen shalay ilaa iyo xalay habeen hore, waxaa weeye ciidamo ayaa kusoo qulqulayay duleedka magaalada Baydhabo. Si kastoo Salballaar fuusta ay usoo riixaan, macnii ciidankii waa la qabsadayay, yurkudaa loo fadhiistayey, macallin weynaa diidayey, waxaasoo dhan way shaqayn waayeen. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa, fool timaaday guda qarsiimo ma leh. Fool hadday timaaddo gudahan qarsanaa ma jirto, waa kala waraysaa saaxiibay. Haddaama kuu sheegaya, wallaahi waa kala waraysaa. Weligay fool ima qabanin, cisbitaal intaan tegay cunug la igama soo jiidin, laakiin waa arkay fool hadday timaaddo xishood wuu dhammaaday, waa khasab. Waxaan sidaas u leeyahay marka magaalada Baydhabo in ay jac ka yeeri rabto, waxaa weeye dadka ka qaxaya ayaa kuu daliil ah, jaraynta Aadan Madoobaa kuu daliil ah. Ma arkayse oohinta iyo boohinta iyo xaqiiqada in Aadan Madoobe iyo tiimkiisa hadda ay leeyihiin, "Walaalayaalow nabad, walaalayaalow nabad." Nabad mabaada ku imaanin be. Nabadda marka ugu horraysa maxaad ugu imaan weyday? Dhulkaaga adaa iskale, yaa kuu diiday nabad? Soo guureen, nabad ku imow. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddaad ooyeysa adiga. Soomaalidu marka waxay dhahdaa, adkaysi dambe afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelehe. Oohin looma baahna Salballaar iyo inta la socota. Weligiin Ilaahay hadduusan weligii idin soo hanuuninna, dalkan waa la xoraynaya. Haddaama kuu sheegaya, haddii Ilaahay uu idin soo hanuuniyana, ani haddii la idin soo hanuuniyo iyo haddaan la idin soo hanuuninin intaba, nimanka bannaanka jooga waxaan leeyahay, askari Digil Miriflaha dilina kascad. Wixii wiiftadu ay helaasho oo halganka inta lagu jiro waa wax kale, laakiin kascad yaan loo dilin. Ani saasaan leeyahay, because qofku ha khaldanaado, waa Digil aw Mirifle, deegaanku u dhashay. Waxaa weeye fartaada hadday xumaatay filqinkaagama go'do. Haddama fahmaysaa? Waxaana caqligooda meel dheer ma jiro. Shalay Lafta Gareenay u sacbinaayeen badankood, markuu baxayna Salballaaray u sacbiyeen. Haddana haddii meesha laga saaro, hadda aan kula hadlaayo, haddii meesha laga saaro, nin baa wuxuu leeyahay khaniis. Subxaana Allah, walaalow, yaa nagu qaldaysa annaga? Annaga khaniis maba naqaanabe haddaan nahay dadkii culimada Mayland. Yaa qofkii Ilaahay khaniis ka dhiga waa yeelkadiis, laakiin khaniis waxaa la yidhaha nin dabada wax ka fuula. Annaga ani dabadaada inta haddaa soo dhigta ma rabo oo wallaahi ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka alxamdulilah, taa Ilaahay uu nooga gargaaray, uma baahnin boosaneer. Marka sidaas awgeed waxaaga qarso. Haddaad u baahan tahayna meelaha dadka raadinaya, kuwo badan oo maxaa raadiyaa jira, u tag. Digil Mirifle ma rabo boosaneer, Muslim boosaneer ma rabo. Gaaladiyaa qaar diidan, Robert Mugabe iska diiday. Hadda ma fahmaysaa? Marka noocaasi annaga meeshaan kuma haynayno. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, shalay nabad kuma aadan imaanin, laakiin saxan saxan ha lagu guda ma lihin. Shalay Lafta Gareen haddii ay u niikinayeen, maantana haddii uu baxay ay ka niikiyeen, ay Salballaar u niikiyeen, caqligoodaan ogahay. Berri haddii macnihii Daraawiishta ay timaadana way u niikinayaan. Adigu marka gabaldayo miyaa tahay? Marka ha dilin, ha iska noolaado. Wa noolan intuu dhiman lahaa, wa noolan dardareeran ha noqdo. Kolley waa iska rax weyn. Wa noolan dardareeran, magaalada ha camiraano, naagaha ha irmaaneeyaano. Waxaa laga yaabaa carruurta ay dhaleen inay qadiyad yeeshaan, wax fahmaan. Hadda ma fahmaysa? Rasuulka buu u diiday gaala in la laayo dhammaanteed. Waxaa weeye dhabarkooda dambe kuwa ku jira aan rajo kale yahay buu yidhi. Marka waxaan doonayaa inaan dhaho, yaa ma arkaysa, yaan la dilin Afballaar. Haddaad soo gashaan, ha noolaadaanu magaalada, wa noolan dardareenan ha noogu ahaadaanu. Buldaanta ay camirayaan, yaa camiraadaa loo baahan yahay. Xafladaha ma arkino, xafladda markii la qabsanayo hadda kuwa Raxaweyna meelaha lagu camirtaa Yurub iyo galbeedka, ma arkayse, macnihi toodiina ma imaanayaan, Tan Hawiyaha Daaroodkana way camirayaan. Hadda ma fahmaysaa? Tan Soomaalinimay u aaminsan yihiin, toodiina waa la nacsiiyey. Marka iyaga waa lagu magaaladay noo camirayaan, tuulooyinkay noo camirayaan, dadkay noo badinayaan, dad iyo dumba waa la ururiyaa, ha layska ururiyo. Qodobkaasi waa la fahmay.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhow ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waaye, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya Madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda inka dambaysta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta li araay. Horta iyadii ku mahadsantiin taas. May farriin in dareen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntiseeda mal daaweeye koro. Xasan horta cudur waaye. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lasiiyahay oo dadka kiisho deegaansho hataa ma aragahaayana 200 iyaa fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay war dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geega xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, ana kuboori fadahaya dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaan, kan dalka rooga, kan dibadda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay, ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hele ada ka dhaafay waay. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli, sharci aad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP, qaxooti, barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo ninkan la araaw Aadan Madoowe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana maantan ma eragahaytan marka shalaya bati usiina ka shaqeeyahay, cid kalayna ma ka shaqeeyahayta, degmo kale haddana higta baahayta mayan bahayta. Marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haysadaa laha ku duuli, la burbur yahay. Horta Soomaalida may araase fuliy waa qoryo badan yahay araas. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya, ciidan la sheenahay. Fuliy waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Tahon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digil Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaadada, naf i maal lan huro, deegaanka kiiga inay lahan socdo, barakac inayna noo dhiga, qaarna waldugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan, kuwana laka shaqaysada, intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato dhulka kiigayni lahan socda.
Taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba, reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may eraase nin aan aragtay kuu furaynin yuu kuu soo rarin. Macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laka hadal waaye. Marka taasna fariinga king ata dad baa may hadda ka dohwaayanaa Buurhakabi wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti ku qoodadaayay, waqti ka mid a la jari, laba waqti laha ka reebay. Ciidankiisa haydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebay. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digil Mirifle, dadka caqliyadda in saaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasadii Koonfur Galbeed ini la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta ni dhibaatayaas. 60kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaayo, waddanka qabiilka ma jiri wasiiraa bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meele laha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lisheenay. Dadkii abaarta laha qaadi ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaaw gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga linshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka deganaya iskaa bixiyayaan dowladda naf iyo maal an xuray canshuur bixi ahaayana walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan ma ninka horreyta horta, ilan tan may ka duwantee diyaaradii hanoo weerarti. Maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aale geega qabada hayta dowladda kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 ayaan inin adeegsadahay. Diyaaradiina hanoo weerarahay, dabaabadihiina hanoo weerarahay. Deegaankaynaa roogna duulaan ma ana Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida ma sheegadahayna, Ceeldheer ma sheegadahayna, Buliburtii rabna ma arahayna. Dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas maya ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryooley dhul ku sugayaan, ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo rooga in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meele ka dhimiteen, meele ada ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa lakoo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacsaa wadita 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Ma ilasinka fadee marka halganka kooya deegaanka dib horeenta ka qayb qaadada wal ha siin dhawaaye, telefoonadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhawaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhimadahayta mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, obereshano badan oo dhiyaayaan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayaan jiraan insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan, iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah. May ha ku gunaanidee reer Digil Mirifle, dhulka kiiginga lahan socda geega an arteen eedinga geega hukunka qabsadee may lindiidahay an arteen. Una walaas horta walman aragahayna, una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay yaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysadaya duulaan laha ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaaday iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahayna.
Xildhibaan Macalin Aadan oo ah Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, oo ah golaha Digil, gaar ahaan Reer Jiide xildhibaanadii intaa ka dhawaayahayna dhammaan xildhibaan Macalin Aadan mayba kalena gacmo furan ha ka dhawaaw, meelikii jeeliha ka dhawaaw, halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelikii towanaygu koyti eed iyo eed yakin ka mahadnagaana dadaalkii badanaa juhdigii i dadaal shaqada inay lasoo bidakin ka mahadnagaana ilaa iyo Xamar ilaa iyo Baydhabo ingada lugtaali meel rogtuma laamta ornil jatay nil shaqaysan iyo diida kin ogna saasana kii dhawaayahayna iyada aan mahadsanta ha dhawaaw. Mayba kalanaa meel meel isku korninka koyti may kalanaa halganka wala koo marilay maahin kaalinta yaal.